Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada, habdhowrka, senatarada sharafta leh, shaqaale weynaha golaha, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxa aan runtii isleeyahay aad ku biirisid qodobada ay soo diyaariyeen guddiga xeer hoosaadku oo aan arkayo meelo badan oo muhiima in laga tegay ama wax laga beddelay, runtiina loo baahan yahay inaynu xoog saaro innagoo aan degdegin. Markaa waxaan rabaa inaan dhowr qodob tilmaamo idinkoo mahadsan. Waa marka koowaadee, xeer hoosaadku waa lafdhabarta aqalka, sidaan horeba u sheegnay, waana tusaha iyo jiheeyaha howl maalmeedkeena joogtada ah. Marka qodobka labaad, maadaama aynu koowaad ilaa 20aad ka hadlayno maanta, qodobka labaad, awoodaha golaha oo aan maalintii hore ka hadalay, waxaan rabnaa halkaa in awoodihii la tiray lagu soo celiyo, oo ah farqadda 11aad iyo 12aad qodobka labaad ee awoodaha, oo ah la xisaabtanka iyo kuurgelidda hay-adaha heer federaal si loo hubiyo habsami u fulinta sharciyada dalka, la xisaabtanka, kuurgelidda iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay-adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa lagu sababeeyey oo guddiga xeer hoosaadku ku soo sababeeyeen markay tireen inaanay waafaqsanayn dastuurka, laakiin waxaad moodaa in la hilmaamay waxa qodobka 71aad, 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka halkaasaad moodaa inaanay hoos u degin. Matalaad macnaheedu, matalaaddu waa maxay? Haddii statekii aad matesho aanad ka warqabi karin, kormeeri karin, soo eegi karin institutionskiisii wixii ka qabyada ha eegi karin, matalaadda maaqa waxay noqonayso. Marka maadaama uu dastuurku si cad u sheegay in aqalka sare uu matelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, lama tiri karo u kuurgelidda iyo habsami u fulinta howlaha ka socda isteedyada in aqalka sare uu soo eego, soo kormeero. Marka qodobka waxaan rabaa in sidiisa loogu soo celiyo la tiray si waafaqsan dastuurka article 71. Qodobka labaad laftiisa, qodobo badan baa lagu soo daray, guddiyo fiicanna waa lagu soo daray, waana bogaadinayaa guddida, waa ku bogaadinayaa. Senator Marian maalintii ugu dambeysay halkan waxaa ka sheegtay in awoodo kale loo baahan yahay, qodobo kale in lagu soo daro. Waan qabaa, ma inooma diidayo dastuurku inaan ku soo darsanno danjirayaasha, taliyayaasha ciidamada, xisaabiyaha guud iyo guddiga tacliinta sare. Bilmasal, tusaale oo kale, guddida tacliinta sare oo kale waxa ay maamulaan jaamacaadka iyo tacliinta sare oo dalka oo dhan. Waana waxaad moodaa si fawda ah inay tacliinta sare isaga socoto. Marka guddidaa inaynu inagu la xisaabtanno ama ansixinteeda joogno ama u yeedhno aad bay muhiim u tahay. Ruwaanda oo dhan malaha 10 jaamacadood baa ku yaalla oo dhow 5 iyo 14 milyan oo qofa. Muqdishona iska daa isteediyada kale ee waddadaad martaba jaamacad baa ku taala. Marka waxaan u baahannahay eriyooyinkaas inay awoodaheena lagu soo daro oo aynu noqonno cidda ansixinaysa ama kormeereysa. Waxaa kale oo jira in isla qodobkaas labaad waxaa uu qodobka 75aad ee dastuurku inoo ogol yahay xeer hoosaadkeenna iyo samaysashadiisa, taasoo macnaheedu yahay wixii aan markaa dastuurka ku qorayn inuu inoo faahfaahiyo. Dastuurku waa matni, xeer hoosaadkuna waa sharax. Dunida oo dhan charterka marka la sameeyo protocol baa la sameeyaa. Protocolku ma copy and paste maaha, laakiin waxaad moodaa meelaha qodobada dastuurka in sidiisa loo soo copy gareeyey oo xeer hoosaadka sidiisii copy and paste loogu soo qoray halkii tafaasiil la siin lahaa. Qodobka 12aad wax yar baa ka dhiman. Faqraddiisa saddexaad xarafka da waa wax yar, waa qoraal isagu, qodob maaha. Ilaa inta laga dhisayo guddiga adeega baarlamaanka, Guddigu wuxuu ansixinayaa siyaasadaha iyo hanaanka maamulka ee golaha marka uu soo jeediyo xogayaha guud ee aqalka. Marka waxaad moodaa guddiga joogtada ah halkaa in guddigu wuxuu ansixinayaa siyaasadaha, halkaa waxaad moodaa inay tafsiir u yaro baahan tahay. Waxaa ku yaro qurux badan in lagu bedelo qorshaha iyo hanaanka maamulka. Rather than hadduu siyaasadihii oo dhan ansixiyo guddiga joogtada ahi, senatarada kale maxay qabanayaan markaa? Marka wixii siyaasadaha halkanaa lagaga wada hadlayaa, laakiin wixii qorshe iyo maamula guddida joogtada way soo dejin karaan. Qodobka 16aad, xasaanadda xubnaha aqalka sare oo runtii aada u muhiima. Qodobka 16aad farqadda labaad, sida ku xusan qodobka 70aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, marka xubin laga qaadayo xasaanadda waa inay oggolaadaan aqlabiyad haldheeri ah tirada guud ee golaha, 50+1, iyadoo tirada golaha laga reebayo kuraasta bannaan sababo la xiriira geeri, iscasilaad ama sabab kale oo sharci. Halkaa markay joogto waxaan ku dari lahaa halka ay haldheeri ka tahay xasaanaadka qaadda senatarku in laga dhigo saddex meelood laba. Ma sahlana, inta kale oo dhan waxaynu ka soo dhignay two third, laakiin in senatarka xubintiisa laga qaado 50 plus in 28 laga dhigo, waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo two third. Waana wax uun senatarada khuseeya oo ah mararka qaar laga yaabo dee in si qaldan oo kale. Marka si loo hubiyo xildhibaannimada iyo senatarada iyo xilgudashadooda inaan haldheeridaas lagu bedelo labadiiba saddex, taana waan soo jeedin lahaa. Waxaa la yidhi looma qoro xeerka inaanu ku khuseyn, laakiin waxaa loo qoraa inuu hadhowto ku khuseyn karo. Marka codka loo qaadayo waxaan ku dari lahaa, waa farqadda labaad ee farqad saddexaad, waxaa la yidhi waa gacantaag in loo qaado codka laftiisa. Codka saddex siyood baynu ku qaadnaa: waa gacantaag iyo qoraal qofka la xaadiriyo wuxuu u codaynayo iyo cod qarsoodi ah. Marka xubin senator ah marka xilka laga qaadayo, xasaanadda laga xayuubinayo, inaan gacantaag laga dhigin ee laga dhigo ama qarsoodi ama isxaadiris oo hab qoraalan laga dhigo. Intaa waxaan uga jeedaa un welbinka iyo senatarada ilaalintooda un baan taana ugu soo daray. Kaasi waa qodobka 16aad. Qodobka 19aad